أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سأل الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. فصل في بيان إدراك المسبوق. Fii bayaani idraaki lmasbuuqi, qofkii faatixada qadarkeedii lagala hormaray haleelitaankiisa caddayntiisa baabkeedii weeye. Liragcati, ragcadii uu haleelo, ragcada rukuucda lagu haleelaa. Marka imaamku haddii uu yahay imaam dahaaro qaba, isagoo rukuucsan haddaad soo haleeshid oo salaada soo xiratid adoon faatixadii akhrinaad la rukuucaysaa, ragcadaasina waa kuu jirtaa haddaad ku xasishid intuusan ka bixin rukuucda aqalu rukuuc, rukuuc inta ugu yar subxaan Allahi inta laga yidhaahdo. Mowduucaasa casharku ku saabsan yahay. Wuxuu yidhi: waman qofkii adraka soo haleela alimaama imaamka, imaamkii almutadahira ee dahaaro qabay oo qaadi kara taxamul maaragtay iqradii ka qaadi kara, qofkii raakican xaal uu yahay imaamku mid rukuucsan qofkii soo haleela oo wadma'ana xasila macahu maca alimaami rukuucdii ku xasila qabla irtifaacihi, imaamka kor noqoshadiisa ka hor ahay, rukuucda xaggeedana uu ka soo kor noqonayo, can aqali rukuuci, rukuuc midda ugu yar xaggeedana uu ku xasilo qofku, adraka wuxuu haleelayaa ragcata, ragcadii dheh, ragcadii buu haleelayaa dheh. Wain adrakahu hadduu soo haleelo ma'muumku imaamkii fii rukuucin uu ku soo haleelay rukuuc dhexdeed, rukuucdaasoo zaa'idin ziyaada, rukuuc ziyaadaha ku daray imaamku, oo amase fi thaani rukuucdii labaaduu ku soo haleelay oo min alkhusuufayni, qorax madoobaadka iyo dayax madoobaadka salaadooda xaggeeda, lam yudrik haleeli maayo qofku ha ragcadii. Rukuucda lagu haleelo ragcada ka mid maahan ragcada ziyaadada oo imaamku uu ku daray inta sahwiyo iyo wax lamida. Ama salaadu hadday laba rukuucood leedahay oo macnaa ragcadiya waxay leedahay laba rukuucood iyo laba qiyaam, sida khusuufka iyo kusuufka salaadahooda. Marka ragcadii rukuucdii labaad yaad ku soo haleeshay imaamkiiyo rukuucsan, ku haleeli maysid salaada, maxaa yeeley rukuucdani waa rukuuc ziyaadaha, midda asalkaeed maaha. Waayahay dheh, saas unbaa marka salaada ragcadeeda lagu haleeli karaa. Jamaacadana waxaa lagu soo haleeli karaa intuusan imaamku salaada ka salaamo naqsan dhe. Faslun fii sifaati ala'immati, imaamyada dadka tujinaya sifaadkoodii ayuu fasal yahay. Sifaadkii almustaxabati la jeclaystay oo qofka imaamka ah markii laga helo oo u mudanayo inuu imaam noqdo dheh. Axaqu nnaasi dadka kan ugu xaqa badan bilimaamati imaamnimada alwaali, qofka madaxdaa wey, maxalu wilaayatihi, isagaa la rabaa inuu imaamka noqdo. Laa yaumana arajulu arajula fii suldaanihi, waa xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Yousan nin nin kale imaam ugu noqon meeluu madax ka yahay dheh, isagaa lagu tixgelinayaaho isqabqabsi iyo waxyaabahaasaa laga cararaya, xurmada uu mudan yahayna way keenaysaa dheh, isagaa hormaraya qofka waaliga. Fayataqadamu markaasuu waaligu hormaraya, isagaa hormaraya oo salaadii bixinaya. Ow amase yuqadimu wuxuu hormarinayaa khayrahu khayrkii, ilaa xaqa isagaa iska leh, marka naa'ib waa samaysan karaa. Waayahay, walow fii milki hayrihi, walow fii milki hayrihi, walow uqiimat isalaatu, salaadaba ha lagu oogo fii hayri milkihi, milkigiisii khayrkii dheh. Mar hadduu madax yahay madaxnimadaasuu ku mudanayaa imaamnimada. Wasaakinu qofka degan ahay bimilkin lahaansha ku degan meesha lagu oogayo salaada, mustaxiqulmanfaca la yidhaahdaa. Bimilki waxaan leeyahay Maalik baa la yidhahdaa kaas. Mustaxiq qofka maaragtay saakinka ee degan meesha bimilkin uu ku degan yahay isagaa iska leh, ow icaaratin ama caariyeysi uu ku degan yahay, waa manfacadii, ow amase ijaaratin ijaarow ku degan yahay ou ijaartay, ow waqfin ama waqaf lagu waqfay, ow wasiyatin ama dardaaran, aw naxwihimaa aw naxwiha iyo ashyaadaas wixii la mida. Yacni mustaxiqulmanfacati qofka ah oo meesha salaada lagu oogayo manfacadeeda iska leh, yataqadamu asagaa hormaraya oo dadka tujinaya.
Ow amase yuqadimu, wuxuu hormarinayaa khayrahu, khayrkii oo qofkii maaragtay uu rabaa yuu hormarinayaa. Isagana xadiidkaas kale daliilu: laa yaumana arajulu arajula fii beytihi, nin yowsan ninka kale gurigiisa imaam ugu noqon, kan guriga iskale ayaa hormaraya ama ciduu rabo hormarinaya. Waayahay, yataqadamu wuu hormarayaa qofka mustaxiqulmanfacati ah, ow amase yuqadimu keyrkiibuu hormarinayaa aydan noqoshee, labadaba waa leeyahay, waaligiyuu la mid yahay oo isagaa xaqan iska leh. Marka naa'ibuu u samaysan karaa. Haddii marka gurigu uu yahay guri isticaaraho lasoo caariyeystay, qofkii caariyada bixiyey iyo midkii caariye qaatan ay isugu yimaadaan, labadooda keebaa ku leh horumarinta? Markaasuu yidhi: ilaa laakini ana almuciira, kan wax caariyeeyey, axaqu asagaa ka xaq badan min almustaciiri, kan wax caariyeystay oo caariyada qaatay. Mustaciirka taa ku dheeflaha waxaa ka xaq leh muciirka, marka horeba isaga caariyada siiyey. Wasayida, wa ana sayida, sayidkana axaqu wuxuu ka xaq leeyahay uu uga xaq badan yahay min cabdihi, addoonkiisa, alladii addoonkii laysa aan ahayn bimukaatabin mid la kitaabeeyey. Ahay addoon mar haddii uu iyo sayidkiisa ay isu yimaadaan, addoonkiina uusan mukaatab ahayn, markaa sayidkaa iskale isagaa xaqule inuu imaamnimadii baxsho. Walimaama, wa ana alimaama, imaamka alraatiba ee joogtada ah, imaamka raatibka ah, axaqu wuxuu ka xaq leeyahay min gayri ilwaali, qofkii madaxda ahay kayrkii, inta kale asagaa ka xaq leh hadduu raatib yahay joogtaa. Fayataqadamu, marka imaamka raatibka ahi asagaa hormaraya, oo umase yuqadimu gayrahu, ama kayrkii ayuu hormarinayaa. Waayahay, uma markaas ka gadaal qudima waxaa la hormarinayaa al afqahu, midka u kasmada badan salaada axwaasheeda, salaada asxideeda iyo qofka ku kasma horeeya yaa la hormarinayaa, sifadaasaa la fiirinayaa. Alafqahu, kan u kasmada badan biaxkaami salaati dheh, inta kale wuxuu u dheer yahay iyo ku imaam noqonayaa markaas oo aqoona. Huma alaqra'u, kan aqrin og oo qur'aanka maaragta xifdin og, yaa midba midka ka xifdi badan yahaa loo hormarinaya. Huma alawracu, waxaanoo dhan markay isu yimaadaan sidii loo kala hormarin lahaa ayaa laga hadlaya, mid walbaba keligii hadduu jooga isagaa hor noqonaya. Huma alawracu, midka xalaal miiradka badan ayaa ku sii xiga, alakharu waracan wey, ijtinaabu shubahaadka oo cabsida Ilaahay dartii looga fogaado qofka lagu yaqaano awraca la yidhaahdo yaa la hormarinayaa dheh. Huma man qofaa la hormarinayaa oo imaam noqonaya sabaqa la hormaray bilhijrati, haajiridii nabiga loo soo hijrooday sala allahu calayhi wasalam, huwa ninkan laftiisa haajiray, ow amase axadu aabaa'ihi, ama aabbayaashiis midkood ayaa haajiray, waa isku mid. Huma markaas ka gadaal waxaa kusii xigoo la hormarinaya, huma yuqadamu man sabaqa, qofkuu hormaray islaamuhu, islaamnimadiisu dheh. Shalay ninkii soo islaamay iyo maanta kan soo islaamay, kan shala soo islaamaa la hormarinayaa oo imaam noqonaya. Huma nasiibu dheh, midka uu abtirsanaya nasabka sharafka leh oo mathal Haashimi iyo wax la mida ah dheh. Nasiib waxaa la yidhaahdaa qofka maaragtay nasabkiisu uu yahay nasab sharifan. Huma xasanu dikri, faalla wanaagga mid kale ayaa ku xiga oo siiradiisu wanaagsan tahay. Uma markaas ka gadaal waxaa kusii xiga nadiifu thawbi, maradiisu midkay nadiif tahay. Kan maradiisu wasakda tahay, kan midka nadiif ay tahay baa ka laga hormarinaya, inta kale dii lagu kala saari waayo. Uma nadiifu lbadani, jirkiisu midka uu nadiifka yahay oo ilkihiisa iyo ay cadayan yihiin. Wadayibu suncati, suncadiisu midka ay wanaagsan tahay oo shaqada maaragtay xirfad ahaanna ka xirfad wanaagsan. Uma xasanu sawti, midka codka wanaagsan. Uma xasanu suurati, midka wejiga wanaagsan oo kawa wejiga qurxoon dheh. Heybadaa laga rabaa meesha, marka heybadda midba midka kale waxa uu dheer yahay yaa looga dooranayaa. Waayahay, fa in istawow, hadday sinaadaan marka oo sifaadkii lagu kala saari lahay ay ku sinaadaan, uqrica, waa loo qori tuurayaa qofkii imaam noqon lahaa. Saasaa lagu kala jihaynayaa. Wuxuu yidhi: walcadlu ayilcaadilu, qofka cadaaladda leh Oo caadilka ah owlaa wuxuu uga habboon yahay imaamnimada min alfaasiqi kan faasiqa ah oo fisqiga lagu yaqaano, wain kaana haba ahaado faasiqu afqaha mid uga kasmo badan salaada, ow aqra'a ama mid ka xifdi badanba ha ahaado qur-aanka xaggiisa. Waayahay, walbaaliqu cadaaladdaa waxay tahay sifo aada u sarreysa oo gaarsiinaysa in intan kale laga doorto. Wuxuu yidhi walbaaliqu qofka qaangaarkaana owlaa wuxuu uga habboon yahay imaamnimada min asabiyi saqiirka, wa in kaana saqiirkuba ha ahaado afqaha mid ka kasmo badan oo aqra'a ama ka xifdi badan. Waalxuru xorta midka ihi owlaa wuxuu uga habboon yahay imaamnimada min alcabdi addoonka, inta kale markay ka sinmaan. Wayastawi waxaa sinan buu yidhi alcabdu addoonka alfaqiihu ee faqiiha oo kasmada leh iyo walxuru xurkii kaasoo hayrulfaqiihi ah, labadoodaasi waa sinan yihiin buu leeyahay. Awil qaarqaari una waa la mid asaguna waayahay dheh, oo midna aqoontiiuu dheer yahay, midna wuxuu dheer yahay dhinacii kale isnaan ka sinayn kamaalka xaggiisa xorta iyo cabdigu. Walmuqiimu midka nag oo aan musaafirka ahayni awlaa asagaa ka habboon oo uga habboon muxuu ahay imaamnimada min almusaafiri kan ka socdaalka oo socotada ah. Wuxuu yidhi wawaladulxalaali, midka nikaaxa ku dhashay waladulxalaalka la yidhaah, owlaa asnaa wuxuu uga habboon yahay min waladi zinaa dheh, waladu zinada midka ahna kaasaa uga habboon buu yidhi. Wal acmaa midka indhoolaha hayna dhinaca imaamnimada xaggeeda mithlulbasiiri kan waxujeedoo kale weeye. Sifaadka kale hadday ku sinmaan indhala-aan laguma reebi karo, waa isla sinan yihiin labadooda. Waayahay dheh, waa ka khushuuc badan yahaa la yidhaahdaaho, inta yarta uu dheer yahay khushuuca uu ka badan yahay yaa booskiisa u gelaya. Faslun fii bacdi sunani, sunnooyinkii qaarkood dhexdooda uu fasal yahay, sunantii almutacalliqati ee ku tacalluqday biljamaaca, sunnooyinka jamaacada ku tacalluqa. Yustaxabu waxaa la sunneeyaa an laa yaquuma qofku inuusan ka istaagin meeshii uu joogay ilaa bacda faraaqi liqaamati, aqimka markii la dhammeeyo kadib maahane. Inta aqimka la wado waa joogaya, meeshiisiiuu fadhinaya hadduu fadhiyey. Waxaa kaloo la sunneeyaa buu yidhi wa taswiyatu sufuufi, safafka la sinitaankooda, oo safka imaamka la xiriiro koowaad marka hore uu buuxsamo, kan ku xiga uu buuxsamo, kan ku mid walbaba intuu dhiman yahay inaan mid kale la bilaabin, oo sidaas maaragtay loo ebiyo, iyo sinaanshaha la sinayo dadku markay taagan yihiin dheh, saasuu macnuhu noqonayaa dheh. Wa taswiyatu sufuufi, safafyaashii la sinitaankoodu waa sunno. Walamru in laysfaraahi waa sunno bidaalika kaas, in laysfaro oo la yidhaahdo sina, istawuu, oo imaamku yidhaahdo saddex jeer sida nabigu dhihi jiray sala allahu aleyh wasalam, ku celceliyo, oo weliba uu tadkiro kale xataa sii waman wasala safan wasalahu allahu waman qadaca safan qadacahu allahu. Xadiidka saxiixa sidiisoo kale inuu xasuusiyo u yidhaahdo waa qofkii safka kala gooya oo aan sinin ilaahay baa goynaya subxaanahu wa tacaala, qofkii safka xiriiriyana ilaah baa xiriirinaya dhe. Marka wax weynaa ku jira taswiyatu sufuuf, sufuufta sina, ama haddaad sini weysaan quluubtiina ilaahay iska soo horjeedinaya meesha iswaafaqi lahaydeen oo waa iskhilaafaysaan. Waa kii xadiidka nabigu ahaa sala allahu calayhi wasalama. Faa'iido badanna waa leedahay sinitaanka sufuuftu, haddii layska daayana khasaaro badanay leedahay, oo ummaddu inay iskhilaafto waxyaabaha sababka u noqda yay ka mid tahay arrintaas, sidii xadiidka nabigu ku cad yahay sala allahu calayhi wasalam. Waa arrin ahamiyadeeda leh. Marka waa la sinayaa sufuufta, haddana dadka waxaa la amrayaa inay sufuufta sinaan. Walamru bidaalika, nabigeena calayhi salaatu wasalaam salaada ma geli jirin ilaa uu hubsado sufuufta inay sinanta. Midowguu fiirinayaa, bidaxuu fiirinayaa, midkii xoogaa soo horeeya gadaalu laabo, midkii dambeeya hore u soo baxo. Taswiyatu sufuuf, markuu hubsado inay sinan yihiin kadib uu gelaya. Sidaasaa sunnada nabigu tahay sala allahu alayhi wasalam, imaam kastana laga rabaa. Walamru faritaana sunno ah bidaalika taswiyatu sufuufka la isfaro.
Wa min alimaami, imaamka xaggiisana amarkaasi aakadu mid u xoog badan weeye lilitibaac, nabigaa lagu raacayaa sala allahu calayhi wasalam. Marka taswiyatu sufuuf maxaa laga wadaa? Lilitibaaci maca alwaciidi calaa tarkiha, haddii laga tago taswiyatu sufuuf goodiga ku soo arooray micigiisa. Walmuraadu biha itmaamu lwali falawal, in maaragtay mid walbaba midku ka horeeyo la dhammaystiro. Sadi lfuraj, meelaha banbannaan in la buuxsho. Taxaadil qaa'imiina fiiha, inay isqaabilsan yihiin oy sinan yihiin kuwa taagani, bixaysu laa yataqadamu sadru waaxidin walaa shayun minhu calaa man huwa bijanbihi. Xabadkaagu inuu ka horeeyo lama rabo qofka safka kugula jira, ood isku xigtaan. Sidaasaa lagu wadayaa. Safka koowaad markuu saas noqdo, safka labaadna sidaas, safka saddexaad sidaas, saasaa lagu wadayaa. Haadihi hiya sunna. Wa afdalu sufuufi, sufuufta kan ugu fadliga badan, alawalu, safka ugu horeeya wey, waa safka imaamka ku xiga, safka imaamka ku xiga wey. Falawalu kan kusii xiga, falawalu kusii wad, midba midka uu imaamka ka xigo waa ka fadli badan yahay. Lirijaali xaal u sugnaadeen sufuuftu ragga, waa ragga xaggooda markaa dhinacaas la leeyahay. Dumarkana sufuuftooda waxaa ugu fadli badan safba safku ka dambeeyo oo ka khayr badan yahay, ilaa raggii ay kasii fogaanayaan waa ka astur badan yahay. Wa tukrahu, waxaa la kahdaa, waxyaabaha cajaa'ibka ah oo bulshadeena lagu ebtelaya waxaa ka mid ah salaada qofku isagoo safka hore heli kara ayuu safka dambe gelayaa. Waxaa laga yaabaa meesha ugu dambaysa inuu ku tukado salaada, markii la aqimayana uu joogo safkii hore, wax qiima uguma fadhiyo. Xadiidka nabiguna wuxuu ahay sala allahu calayhi wasalam, laba shay hadday dadku ogaan lahaayeen waxaa ku jira oo aysnaan helaynin inay u qori tuurtaan maahane waa u qori tuura lahaayeen. Waa adaanka, in la adaano salaada waqtigeedu markuu galo oo dadka la ogeysiiyo in salaadii gashay, iyo asaf alawal, safka hore. Sidaasaa nabigu sala allahu calayhi wasalam uu dadka ugu booriyey fadli gooniyahu leeyahay salaaddii. Mar haddaad tukanaysid, salaadaad tukanaysaa inay noqoto salaaddii salaadaha ugu fadliga badneed oo aad ku tukatid sufuufta safka ugu fadliga badnaa, rajadaadaa sii xoogaabaysa in Ilaahay ku aqbalo subxaanahu wa tacaala. Marka tartanaa lagu galaa safka hore, dad lagu baryaad arkay marmay soo geli maayo kan dabaan geli ay leeyihin. Nabiguna wuxuu leeyahy waa loo qori tuuro lahaa haddii aan si kale loo herayn, oo qof qof u ogolaadoo siiyahay ma jireen, waxaa ku jira oo fadliya darti. Waayahay, halkaas howlaa ku dayacan. Wa tukrahu imaamatu lfaasiqi. Wa tukrahu, waxaa la kahdaa buu yidhi, imaamatulfaasiqi, qofka faasiqa imaam noqoshadiisa, faasiq inuu imaam noqdo oo salaad lagu xirto waa karaaho dheh. Waliqtidaa'u bihi xaysu lam yukhsha fitna bitarkihi wain lam yuujad axadun siwaahu cala alawjax. Haddii xataa qof kale aan la helaynin oo lagu bedelo, weli karaahanimadiisii waa taagan tahay dheh, haddii aan markaas laga baqaynin, haddii aan lagu xiran salaadda in fitna dhacayso. Haddii fitna laga baqayo, fitnada waa wax dhib badan, iyadaas darteedaa markaas loogu xiranaya in fitnadaas laga nabad galo. Tukrahu, waxaa la kahdaa buu yidhi, imaamatulfaasiqi, qofka faasiqa imaam noqoshadiisa. Wa imaamatu laqlaf dheh, kan buryo qabkaa oo aan la gudinna imaamnimadiisii waa karaaho dheh. Wahwa aqlafku aladii kii weeye lam yukhtan, aan la gudin. Waalmubtadici dheh, wa tukrahu, waxaa la kahdaa imaamatulmubtadici, qofka bidciga ah oo bidcinimadiisa aan markaas uusan ku gaaloobayn, usan gaalnimo keenaynin, waa bidca makruuha, kii ka tegayey qunuudka subxa iyo waxyaabaha lamidka ah. Mubtadica noocaasa waa karaaho salaada in lagu xirto, hadduu laakiin uu yahay mid bidcinimadiisu ay gaalnimo keenayn, marka hore saanba iqtidiha uusan ansaxaynin. Watamtaami, ta'badane midka la yidhaahdo, ta'da celcelsha, ta yidhaahda. Walfafaa'i, fa'badanihi. Walwawaa'i, wow badanihi. Midna wow buu ku celcelinayaa, midna fa uu ku celcelinayaa, midna ta uu ku celcelinayaa. Qofka sidaas ugu celceliya xarfaha oo xarfaha qaarkood lagu imtixaanay, isagana waa karaaho dheh. Wakadaa, sidaas oo kalea, tukrahu, waxaa la kahdaa, aljamaacatu, iqaamatu ljamaacati, jamaaca in lagu oogo, fii masjidin, masjid dhexdii, masjid dhexdiis in lagu oogo yaa karaaha ah, masjidkaasoo lahu oo u sugnaaday imaamun, imaam, Imaamkaasoo raatibun joogta, imaam raatiba masjid lagu maaragtay uu salaad ku tujiyo in jamaaca kale lagu oogo, walxaal huwa masjidkuna hayru madruuqin, mid madruuq ah hayrkii uu yahay dheh. Mar hadduu imaam raatiba leeyahay madruuqba noqon maayo, ilaa idaa khushiya in laga baqo maahane fawtu fadiilati awali lwaqti, waqtiga awalkiisii fadligiisii tegitaankiisa. Walam yukhsha, walxaal lam yukhsha ana laga baqinin fitnatun fitno, haddaan fitne laga baqaynin markaas qofkii jamaaco dadkii way ku oogi karaan, laakiin haddii fitna laga baqayo fitnadaasaa laga cararayaa qolo walbaaba ay ka fogaanaysaa. Waayahay dheh. Wayundabu an yajhara alimaamu bitakbiiri dheh. Wayundabu waxaa la sunneeyaa buu yidhi an yajhara inuu la jahro oo kor oo u qaado alimaamu imaamku bitakbiiri kibaarta, kibaarta inuu kor u qaado, ama kibaartaas ha ahaato midii uu salaada ku xiranayey ama intiqaalaadkii midkay rabto ha ahaato, imaamka waa sunno inuu kibaarta kor u qaado. Waayahay. Wa biqowlihi hadalkiisa inuu kor u qaadana waa sunno. Samica allaahu liman xamidah uu leeyahay waa markuu ictidaalayo. Wa bisalaami, salaamta uu salaada uga baxayana waa sidoo kale iyadana inuu kor u qaado ayaa sunna. Intaas inuu maaragta kor u qaadahay waa sunno. Wa yuwaafiquhu waxaa ku waafaqaya ahay imaamka almasbuuqu, midka masbuuqa ahina wuxuu ku waafaqayaa fi ladkaari, adkaarta dhexdeeda. Yuwaafiquhu limaama almasbuuqu, masbuuqa yuwaafiqda faacilkeedii wey, fi ladkaari walaqwaali alwaajibati walmanduubati yundabu lahu dalika wain lam yuxsab lahu, yaanba loo xisaabine inuu marka ku raaco ayuu ku waafaqo yaa la rabaa dheh. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.